Horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland. Arrinta labadan u nimi waxa weeye inaanu u mahadnaqno laabaha xisbiga ee dibadda. Runtii si mugle baan rabaa inaan idinku mahadnaqo laanta xisbiga ee dalka Denmark oo ah laamihii ugu horreeyey ee loo sameeyey dibadda xisbiga Waddani. Dhalinyaradii samaysay wuu isbedbedelaayo, madaxweyne Cigaal baa wuxuu soo saaray xilku waa meerta. Markaa qoladii aasaastay ee kabtan iyo ugu yaryaraayeen waxaan filayaa inay joogaan caawa. Marka xisbigu waa meerta oo dee maalinba nin baa haya. Marka maalinba ninka haya ayaynu insha Allah ku daba joogeynaa. Waxaa kaloo guud ahaanba siyaasadu qaatay xisbigu in dib loo dhiso oo dib loo gegejiyo. Howlo badan baynu soo marray, dagaal badan baynu soo galnay, dad badani waa daalayaan. Marka laamaha dibadda iyo gudahaba dee waa la socotaana, gudaha waanu ka bilownay geegeejinta. Marka waxaa loo baahan yahay laamaha dibadda laftigoodu in dib la isugu noqdo oo guddiyadii dib loo eego oo la qiimeeyo oo si wada jira loo dhiso xisbiga laantiisa halkan, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Waxaanu kaloo ka mid ahaa arrimahan u nimi inaan la kulanno si guud jaaliyadaha Somaliland dhammaantood waddamada aanu booqanayno. Dardaaran aanu sidnaa jaaliyada waxa weeye inaynu muujinno midnimo markaynu halkan joogno dhammaanteen oo Somaliland aynu ka wada shaqeyno arrimaheeda. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan dhex geliyo hadalkayga inaan shacbiga mar labaad u hambaliyeeyo maalintii qaranka 18-ka May iyo 27-ka May oo taariikh weyn ku leh Somaliland, waxaana maalintii ugu horreysay ay ciidamadii SNM-ta soo galeen ee uu hogaaminayey Axmed Mire magaalada Burco. Wixii nagaga dhintay dee halganka Ilaahay u naxariisto. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ka hadlo oo ku saabsan waxaanu la soconnay in khasaare weyni dhacay oo duufaan ku dhuftay qaybo badan oo dal ka mid ah oo ay ugu dhibaato badnayd gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Saaxil iyo xeebaha bari ee Somalilandba ha ku kala badnaadaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa gaar ahaan jaaliyadda oo dhan, gaar ahaanna taageerayaasha xisbiga Waddani, inay ka qayb qaataan kaalmada ama tabaruca loogu talagelayo dadka walaalaheena ee khasaaruhu gaadhay. Rabadaana way ku jirnaayo sadaqad bay noqon doontaa insha Allah. Waxaad ka warqabtaan walaalayaal dhammaantiin in xisbiga Waddani uu oggolaaday natiijadii doorashadii madaxtooyada ee Nofembar dhacday, isagoo eegaya danta qaranka iyo midnimada ummadda iyo shacbiga. Maantana madaxweyne waxaa Muuse Biixi. Marka marar badan dadka qaar baa shaki geliya, laakiin waan ku celinayaa, anugu madaxweynena ma sheegan, madaxweynena kuma qabsan madaxweynenimada, laakiin xilkii qaranku isagoo maanta saaraya, cadaaladda isagaa laga rabaa, dadka inuu ka saaro midnimo la'aanta oo midnimo ku beero isagaa laga rabaa, xanaftii doorashada inuu dadka ka saaro isagaa laga rabaa, shacbiga inuu mideeyo isagaa laga rabaa, cadaalad inuu ku maamulana isagaa laga rabaa. Laakiin waxaa ka warqabtaan in xisbigu go'aan gaadhay, go'aankaasina uu yahay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka.
Xisbigu wuxuu ku jiray baadhis dheer oo ku saabsan ama baadhitaan wixii dhacay madmadow, wixii isweydaarin dhacay, wixii musuqmaasuq dhacay, wixii boob dhacay. Dhowaana insha Allahu baadhistiisa wuu soo gebagabeynayaa. Waxaan usoo bandhigayaa shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka intaba. Waxaan filayaa natiijadaasi ama baadhitaan ka soo baxdaa inay noqon doonto arrin qancisa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dunidaba. Kulmiye wuxuu xariif ku yahay isku kabkabka hadalka iyo googoynta hadallada. Hase yeeshee waxaa lagu jiraa oo bil Ramadaana, waxaan kula talin lahaa inaanu ku mashquulin ka baayac mushtariinta hadalladayda haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in xisbigu uu doonayo wada shaqayntiisa in la xoojiyo laamaha dibadda iyo xarunta. Insha Allahu xaruntii way shaqaynaysaa laga bilaabo hadda maalin kasta 8da subaxnimo ilaa 2:30 duhurnimo. Waxaan doonaynaa inay isku xidhmaan laamaha iyo xarunta. Waxaan xoojin doonaa xafiiskii hore u jiray ee ahaa qurba joogga haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonaynaa laamuhu inay ku dhisnaadaan membership haddii Alla ka dhigo, oo qofka memberka bixiya uu noqdo qof transparent ah oo wuxuu bixiyana laga arko xarunta. Insha Allah waxaanu samayn doonaa nidaam xisaabeed oo transparent ah oo laamaha iyo ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin waxaa laga rabaa laantuna inay diiwaangeliso xubnaheeda, in la ogaado oo qof kastaa rasiid qaato wuxuu bixiyey ama dee accountka laga arko uu bixiyey. Waxaa la doonayaa laantu qof kastoo xubin ah inay siiso membership card oo ay kala socnaadaan yaa xubin ah yaan xubin ahayn. Xubnaha qura xaq u yeelanaya markaa inay wax doortaan ama la doorto haddii Alla ka dhigo. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbigaba, sidaan marar badan ku sheegay, waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan mar kasta ciidamada qaranka oo gudanaya waajibkooda inay dalkooda daafacaan. Hase yeeshee waxaynu rumaysannahay dhammaanteen inaan dagaal dani ugu jirin, qofna dagaal dani uguma jirto, Somaliland uguma jirto, Puntland iyo Soomaaliyana uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay arrintaa jirta halkaa ka jirta in la nabadeeyo oo la taageero xabad joojinta beesha caalamka soo jeedisay, arrintaana laga wada hadlo. Somaliland xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin mar walba waxaa Somaliland ay caddaysay hadda inay nabaddana ogoshahay. Marka nabadaynu horeysiinaynaa mar kasta in halkaa nabad laga dhaliyo oo la joojiyo dhiigga halkaa ku daadanaya, iyadoo weliba tahay bil Ramadaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa baaq. Baaqaas waxa weeye, waxaa la xidhay, waa ka warqabtaan, Suldaan Cune. Waxaa la yidhi waxbuu caayay. Haddii cay cid lagu xidhayo, in Cali Guri la xidhaa bay ahayd xukuumaddu. Saas maaha. Waxaan qabaa xadhiggaasi inuu baadil yahay intaan la soo xidhin Cali Guri. Haddii cid cay lagu xidhayo, waa in Cali Guri loogu horeysiiyaa, haddii kale baadil buu noqonaya xadhigga suldaanku. Waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddiisa deg deg dhaqso lagu soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsanyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan. Runtii hadallo dhuuxa iyo dhiiggaba taabtay buu inoo sheegay, waxyaalo badan oo muhiima oo inaynu wax ku qaadanana wuu inoo sheegay. Waxa aan isdul taagayaa mid keliya hadalladan iminka uu guddoomiyuhu sheegay. Wuxuu yidhi dhismaha laamaha dibaddu waa in ay sharciga ku qotomaan, waa in uu qofku membershipkiisa iyo contributionkiisa waxna ku doorto laguna doorto. Laga bilaabo markaas waxaa sharciga taasi la qaato. Haddaan in yar hoosu dego, dee kala yaqaan Xasan Saajin Daahir waxa uu toos u hayaa ilaa iyo iminkadan cidda iyo cid kasta oo membership lacagtiisu iyo wixiisu ay yimaadaan. Wixii ka dambeeyana intaas laga bilaabo waxa aan ka codsanayaa dadweynaha sharaftale iyo taageerayaasha xisbigaba inaynu si transparent ah ugu xidhanno kalyaqaan Xasan oo hawshaa gacanta ku haya oo wixiisu ay yihiin transparent horena looga.